Saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa, waana su-aalna laga soo weydiiyey Clubhouse sidoo kaleeto oo muxaadarada ay live ka tahay, ummad aad u fara badanna ay kala socdaan. Waxaa lasoo weydiiyey sheekha, qof wanaagsan oo dhintay kaalmal ma la weydiisan karaa ama ma lagu tawasuli karaa? Intaa waxaa ii raacsan in ducaadda Clubhouse dacwada garwadaanka ka ah ay sheekha codsadeen inay salaan laga gaarsiiyo, weliba ay maaragtay igu soo adkeeyeen. Marka ayagana salaantooda naga aqbal, jazaaka Allah khayr.
Calayka wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ducada iyo baryada Rabbi keliya la baryaa, isagaana ducada ajiiba. Markaa dhibku haystana isagaa yidhi udcuunii astajib lakum, barya aniga waan idinka aqbalayaa. Qofka dhibanna isagaa yidhi aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa alard. Isagaa dembi dhaafo, keligii baa dembiga dhaafo, naxariistana isagaa leh oo bixiya. Isagaa wuxuu bixiyo aadama wax kastoy baryaan hadduu siiyo aan khasaa'inta isagu uu leeyahay waxba u dhimaynin. Oo xadiidulqudsiga inagu yidhi yaa cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, dhammaantiin haddaad i weydiisataan oo dhammaantiin waxaad weydiisateen idin wada siiyo, maa naqasa dalika min mulki shay-an walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalard. Isagaa ku maqlaya waxaad barida ku og, ijaabadeeda ballan qaaday, aadaabteedii haddaad ilaaliso, wax walbana isagaa mafaatiixdeedii haya. Waxaad meel kale wax uga doontaay maba jirto horta baahi. Rabbi oo ku maqlaya oo albaabadiisu kuu furan yihiinna, waxaad ergey baan u diri iyo qof baan u mari aad tiraahda waqti dhumis weeye. Kuma dhihin qof ii soo mara, meel iga soo wareegna kuma dhihin. Haddii bay dhacda waa uga wareegi, isagii baa ku arka, ku maqla, ku og, ibari ku yidhi, waan ku ajiibi ku yidhi. Maxaad uga baahan tahay inaad meel ka soo wareegto iyo luuq inaad soo marto iyo derbi xagga inaad kala soo wareegto? Ma baahnin, Ilaahayna ma baahni subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid tahay waxyaabaha shariicadeenna Islaam ay diimaha kale kaga duwan tahay. Diimahan kale dadku Ilaahay ma baryi karaan ilaa baadariyada ay maraan. Kiristanku waxay kaniisadda u sii yaacayaan markay dambaabaan baadariga iyo u sii socdaan, Ilaahay ma baryi karaan baadariga haddayna marin. Laakiin innaga sujuudaad ku baridaa, ataxiyaadkaad ku baridaa, salaada gadaasheedaad baridaa, saqda habeenkaad soo martaad baridaa. Ilahina subxana wa tacaala udcuunii astajib lakum yiri, ibarya waan idinka aqbalayaa. Wa huwa samiicu ducaa, ducada iyo baryada wuu maqlaa. Qof kale in la baryo, qof aadamiihi wax Ilaahay laga baryayay aadama gacan uguma jiraan. Laa nabi baan gacan ku haynin, walaa weli baan gacan ku haynin. Markii aan kaba dhigno inuu weli saalixa yahay, oo yarabteeda marar badan garashadeedu aan la hubi karin, cid kaloon Ilaahay ahayn oo inta la baryo dhimatay Ilaahay loo maraayay waa min jinsi shirki waaye. Nin dhintay haddii uu wax tari karo, isagaa intuu mowd iska celiyo meeshaa dhulkee la geliyee ciidda dhilkiisa cuntay, jirkiisa cuntay buu wax ka dhihi lahaa. Nin jiraday oo sakaraaday oo iscaafin waayey oo geeri iska celin waayey oo qabri la geliyey jac iska dhihi waayey Oo ciid cunta wax ka qaban waaye, goorma adiga wax ku tari? Qof dhintay laba waxunbaa inagala gudboon: in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo, oo hadduu ahlaa sadaqa laga bixiyo, oo Ilaahu u dembi dhaaf la dhaho, Ilaahu qabriga u nuuri la dhaho, Ilaahu jannadii geeyo naar ka badbaadi la dhaho, loo duceeyo. Iyo innagu inaan ku cibro qaadanno. Shalay buu dunida joogay, sidee naasuu duulayay, in badan oo ka mid yahay digdamta noloshaan ku jiraa lagu jiray, maanta waa tegay, adduunyana ma hayo, aakharuu jiraa. Wixii wanaaggeeyey unbaa wax tari, adna berri halkaasaad ku dambayn, dariiqaasaad mari, siduu u tegay baad u tegi. Maanta haddii aad halkuu ku jira ku jiri lahayd, maxaad aakhare geysatay oo godka kaaga horeeya? Inaan ku cibro qaadanno labadaa keliya waay. Qof dhintay oo qabri galay isna waxba ma hayo, awoodiyo itaalna ma laha, wuxuu tari karana ma jiro oo uu ku tari karo. Waxaan waxba ku tari karin waxaad ka weydiisatana ma laha. Saas darteed adu ha isyasine, addoon Ilaahay oo muslim oo Ilaahay rumaysanna waata. Dembi kastoon leenahay ama aan ku jirnana, intaan addoonnimada Ilaahay qirsannahay, gaaluuba Ilaahay duca ka aqbala. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Gaal Ilaahay la caabudaya wax kale oo badda hirku ku kacay oo Ilaahay si qalbi furan oo u baryay yuuba ka aqbalay oo badbaadiyaaye. Adigoo muslim oo rumaysan oo addoonnimadiisa qirsan, insha Allahu waxaad ikhlaas ku barido uu kaa aqbali. Qabri la daba wareego iyo awliye la baryaayey shirki weeye. Ilaahay baan u maraynaa haddaad dhahdana, ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa wey, tii nimankay Quraysh yidhaahdeen oo kale waayo. Ducada iyo baryaduna, xadiidka Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma wa ardaahuma, waa kii nabigu yihi calayh salatu slam: adducaau huwa alcibaada. Baryoonta kiyaa baryadu iyo iyadaa cibaadadiiya, ciddaad barida waad caabuday. Saas darteed wax Ilaahay keliya awoodo addoommadiisa lama weydiisto. Ilaahay baa inagu filan, albaabadiisu inoo furan yihiine, waxaan macno lahayn oon jirin iyo inaan innagana ku dhumin, waqtina isaga dhumin. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk. Sheekh saa'il.